Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataa meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jiraha labadana janana hadahan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray qaarimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filimada soo kordha, qorshaha filimada iyo waxyaabaha kale asnahan alaaba xiiso ay leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan waxaa hawadeena kalena jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyn maanta waxaa lasoo saaray goosgooska taxanaha ee Farzi, kaasoo hogaamiye ka yahay Shaahid iyo sidoo kale jilaaga kale ee reer koonfur ee Vijay Sethupathi, waxayna yihiin kuwo markaan isku bursanayo dooli iyo sidoo kale yaanyuur oo kale. Wuxuuna yahay mid markaan goosgooskani aada u xiiso badan. Goosgooska aadka loo wada sigaya ee Shahid Kapoor iyo sidoo kale Vijay Sethupathi taxanahooda Farzi ayaa wuxuu yahay mid maanta lasoo bandhigay, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay xaflad weyn oo ka dhacda Mumbai gudaheeda. Taageerayaasha waxay kuwa aada ugu kulaa in ay ogaadaan wax walba filimkaas ku saabsan yahay, kadib markii Shahid Kapoor iyo sidoo kale Vijay Sethupathina oo noqonaya filimkooda ugu horeeya ama taxanahooda ugu horeeya ee qeybaha OTT-ga. Xiisaha taxanahan ayaa waxaa director ka ah Raj iyo sidoo kale DK, kuwaasoo kala hor la imaadeen taxanaha guuleysta ee The Family Man, waxaana seasonkoodu yahay mid markaan uu yahay silamada in jecel lagu qabeyn doono, daawadayaashana aada u wada sugi laayihiin. Daawadayaasha ay waxay yihiin kuwa markaan rajaweyn ka qabaa filimka ama taxanaha Farzi. Goosgooska wuxuu yahay mid la imaaday arrimo la yaab leh, iyagana daawadayaasha ay yihiin kuwa markaan ka joogsala in ay ammaan ugu qabeeyaan goosgooska, kaas oo markaan goosgoosku noqday mid xiiso ku keena filimka, sidoo kale sugi laayahay in lasoo fasaxo. Shahid Kapoor ayaa Instagramkiisa wuxuu soo shargareeyay goosgooska, asagoo sidoo kale soo raacsiyay qoraal in markaan uu sugi laayahay in daawadayaasha ay ka helaan, sidoo kalena uu sheegay inuu yahay mid guuleysan doono. Goosgooska bilaawiisa ayaa waxaa laga dheehanayay in uu ku bilaabanayay in Shahid Kapoor la arkay in si tartiiba oo uu kordhacayo lacag ku kordaasan sariirtiisa korkiisa. Waxaa la arkay in Shaahid iyo sidoo kale asxaabtiisa ay bilaabayaan qorsho ay ku noqonayaan taajiriin, kaas oo ah in ay sameeyaan lacaga fake ah, kaas oo keenaysa in markaas lacagahaas ay noqoto mid loo okeysay midda originaalka, taas oo ugu dambeyn keenaysa in jalaaga Vijay, kaas oo doorkiisa taxanaha uu yahay mid askari ah, inuu ka daba ordayo, sidoo kale soo saarayo dhibaatooyinka keenaya, sidoo kalena bursanaya Shaahid oo rabo inuu ogaado cidda ka dambeyso lacagta fake-ga waxyaabaha sameynayso, taasoo markaas keeni karta in xiisaha filimkaas oo la arkayo in ay sida dooliga iyo sidoo kale yaanyuurta isku bursanayo. Waxaana noqotay mid markaan goosgooska uu noqday mid xiiso u yeelay filimka, qof walba markaan ay sugi lahday in goosgooskaas imtixaanaha isagoo dhammaystiran lasoo fasaxo. Markaanu ka hadalno in markaas ugu horeysa ay tahay Shaahid inuu kasoo muuqdo qeybaha digitalka ama OTT-ga, ayaa jalaaga waxa uu sheegay Farzi wuxuu noqon doonaa, uu sheegay, mid alaaba meel gaara ku lahaan doono qalbigiisa. Waxaanu sheegay inuu noqon doono sidoo kale filmadiisa ugu horeysay qaybta digitalka ama OTT-ga inuu la shaqeeyo sidoo kale directorayaasha Raj iyo DK. Ay waxa uu sheegay inay tahay mid aada ugu faraxsan yahay sidoo kale inuu kala soo muuqdo film actorka Vijay Sethupathi, Amol Palekar iyo sidoo kale KK Menon. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu khibrad wanaagsan halkaasoo ka dhexlay, sidoo kalena aadkada uu sheegay nafsad ahaantiisa inuu isku arko actor, sidoo kalena uu aqbalay in doorkaas uu ka dhabeeyo. Waxaana filimkan uu yahay mid xiise leh, isagoona lagu wado in filimkan lasoo fasaxo February gudaheeda, asagoo taxanahan uu yahay mid seasonkiisa koowaad lasoo fasaxi doono. Waaga daaw dhinaca kale waxaan eegi doonaa, waxaa la ogaaday in filimka Varisu, kaasoo tiyaatarada saaran, xilliga OTT-ga lagu soo fasixi doono. Varisu ayaa ugu dambeyn wuxuu noqday mid tiyaatara la saaray, isagoo sidoo kale taageerayaasha superstarka ee Thalapathy Vijay ay yihiin kuwa markaani aada ugu soo xumo filimkaas inuu soo daawasho tagaan, isagoona wacdaro ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Waxaana daawadayaasha yihiin kuwa filimkaasi siiyeen falcelin ah filimkaas ee uu hogaamin ka hayeen Vijay iyo sidoo kale Rashmika Mandanna inuu noqon doono mid blockbuster ah, qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu filimkaas noqon doono mid burburi doono. Iyadoo sidoo kale maalmo gudaheeda oo filimkan oo tiyaatarada saaran yahay Varisu waxaa la sheegay in lacag waaweyn lagu iibsaday, asagoona lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. OTT-ga ayaa dhawaana wuxuu yahay mid markaan marka filimada tiyaatarada ka degaana si direct ah loogu soo fasaxo. Haatan Thalapathy Vijay taageerayaashiisa ayaa waxay ku markaan xiiso u qaba in iyagoo guryahooda jooga markii lagu soo fasaxaa qeybaha OTT-ga in ay daawadaan. Waxaana wararka ay soo jeedinayeen sida ay qortay Tamil Moviena in ay iibsatay filimkaasi qeybta OTT-ga Amazon Prime Video, waxaana sheegay in filimkaasi lagu soo fasixi doono, iyagoona film soo saarayaashii lacag waali ah ay ku iibsateen.
Waxaana filimkan qaybta OTT lagu soo fasixi doonaa kadib markii bil ay kasoo wareegato markii tiyaatarada filimkan la saaray. Waxaana markaan lagu fogaanayaa in si deg dega lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga, in filimkan la rabo weli inuu wacdar ka dhigo ama lacago fiican oo kasoo xareeyo qeybaha tiyaatarada. Varisu ayaa wuxuu ku saabsan yahay film arrimaha qoyska, kaas oo sidoo kale action uu sii raacsan yahay. Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Vamshi Paidi filimka ay ku midoobeen ayaa wuxuu yahay film markaan aada loogu soo wada jiita, isagoo sidoo kale arkaya in jilaagan uu yahay mid qoyskiisa caawinaya kadib markii ay isku dayaan in qolo burcada ay afgambiyaan, sidoo kale ganacsigooda ay ka dhacaan. Waxaana filimada noocan oo kale loo arkaa in lagu soo fasixi karo qeybaha TV-yada, isagoo sidoo kalena uu yahay mid qoys ku saabsan, sidoo kalena la daawan karayo. Rashmika Mandanna isagoo Thalapathy Vijay ayaa wadajirkooda qeybta shaashadan waxa ay noqotay mid daawadayaasha aada usoo dhaweyn, sidoo kalena ee chemistrygooda ama isfahamkooda xagga shaashada aada loo soo dhaweeyay. Waxaana la yihiin kuwo isku soo baxayo in sidoo kale filmo dhowr ahna loo wada dhiibo markaan la codsanayo. Waaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Randeep Hooda ayaa isbitaal loola cararay kadib markii la sheegay in uu dhaawac soo gaaray xilli uu kaxeynayay farastiisa. Actarka Randeep Hooda ayaa dhawaan waxaa la dhigay isbitaalka Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospital ee Mumbai ku yaal si halkaas loogu daweeyo. Waxaana jilaagan uu dhaawac soo gaaray maalmo ka hor kadib markii isbitaalka la dhigay, waxaana la sheegay in jilaagan uu dhaawac soo gaaray, isagoo markaana sidoo kale jilaaga loogu baaqay inuu nasiino uu qaato. Sanadkan kasoo gudubnay Randeep Hooda ayaa sidoo kale wuxa uu ka badbaaday kadib markii uu dhaawac soo gaaray xilli uu muuqaal action uu dii waayay filimka Radhe, kaas oo la duubay jilaaga Salman Khan. Waxaana jilaagan uu noqday mid qaliin ka maray jilibka qeybta midigta ee lugtiisa. Waxaana sidoo kalena uu jilaagan sidoo kale duubay taxaniisa inspectorka Animesh uu ka yahay filimkaas, kaas oo qeybaha OTT-ga lagu soo fasaxay. Haatana jilaaga wuxuu noqday mid miisaankiisa dhimay sida uu kaga rusheego doorkiisa Savarkar. Waxaana sidoo kale xilli uu u sameynayay xayeysiinta filimkiisa ee Netflix lagu soo fasaxay Kadna, waxaan jilaagan uu yahay mid dib ugu laabtay inuu isticmaalo cunooyinkiisa dhowr ah, asagoo sidoo kale jirkiisa dib u dhimaayo kadib markii jirkiisa culays ay saarnaayeen. Xilli uu ku guda jiray arrimahaas ayaa jilaagan uu kaxeynayay farastiisana waxaa la sheegay inuu dhaawac oo soo gaaray, sidaasna isbitaal loola cararay. Jilaagan ayaa markaan filmadiisa ugu dambeeya taxanaa wuxuu ahaa filmka Cut, kaasoo qaybta Netflixka lagu soo fasaxay, asagoo sidoo kale u diyaarsan yihiin filmo dhowr ah, kuwaas oo qeybaha tiyaatarada iyo OTT-gaba lagu soo fasixi doono. Waaga daawada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa halkuu ku dambeeya filimka Avatar. Waxaan isla eegi doonaa isbuuciisa afraad lacagaha filimkan oo la yimaada. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu yahay mid 22 crore keenay isbuuciisii, waxaana totalkiisa markaan isbuuciisii afraad, waxaana totalka filimka markaan guud ay ka dhigaysa 361 crore, kaas oo sidoo kale isbuucan inta ka dhiman laga yaabo inuu filimkan uu gaaro 367, oo 6 crore oo keliya ayaa ka harsan si uu soo qabto filimka kale ee reer Hollywood, kaas oo scoorka uu kala wareegi karo. Filimka isbuuciisa afraad lacagaha uu keenaya waxay ka dhigan kartaa in uu Hollywoodka score kusoo kordhiyay, asagoo noqonaya film 17 crore nadiifa ka keenay qeybaha, asagoo sidoo kale kala wareegay filimka Jungle Book, kaas oo soo fasaxay 2016-kii, kaas oo filimka sida guudna la yimaada 464 crore, taas oo u dhigantaa 56 milyan qeybta Hindiya. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid lacagahaas la yimaada kadib filimada caalamiga ee Shiina, Faransa, Germany, South Korea iyo United Kingdom. Wuxuu yahay filmo lacag fiican halkaasi sidoo kale kasoo xareeyay. Qeybaha Hindiya ayaa isla eegi doona lacagiisa guud. Filimka isbuuciskood waxay la yimaada 184.37 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 98.94 crore. Isbuuciisa saddexaad wuxuu la imaaday 55.75 crore. Isbuuciisa afraadna waa 22 crore nadiif ah. Wadarta guud waa 361.6 crore oo nadiif ah. Inta aynu kusoo xirnaa muuqaaladii warbixinada maanta aan ku eegna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aanay xiiswe lahaayeen oo ay la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Haddaad warbixintan ka heshaan like noo sar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.